Taariikhda Islaamkana waa silsilad dahabi ah oo ay ku xardhan yihiin qisooyin badan, kuwaasoo iskugu jirana kuwa imtixaan iyo sabar iyo murugo iyo guul iyo jaceyl. Noloshii haweenkii nebigana waxaa ku jirana sheekooyin aad u cajiib ah oo mid walbana midda kale ay ka xamaasad badan tahay. Kanina waxaan aadaynaa safar gaaban oo wax badan ah ka faa'iideyna oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee muuqaalka like saar, hana iloobina inaa kusoo birtina YouTube-kana Jiil Media. Maantana hooyada aa ka sheekeyn doonana waxaa la dhahaana Safiya bintu Xuyey. Waa mid ka duwana dhammaan intaa kasoo sheekeynay, waana gabar kasoo jeedana nasabyadii nebiyadii Bani Israa'iil. Inkastoo aabaheeda uu ahaana mid ka mid ahna cadowgii ugu weynaa ee diinta Islaamka. Waxaa laga yaabaan inay isweydiinaysidna sida ay ku noqotayna hooyada mu'miniinta. Safiyana Ilaahay muusan u qadarin oo keliyana inay noqotana xaaska nebiga, ee waxay noqotayna gabar awowaheeda uu yahayna nebi, adeerkeedana uu yahayna nebi, hadeertaana ay tahayna xaaska nebi. Nebigii ay kasoo farcantayna waa Nebi Haaruun, Allaha ka rali noqde. Sidoo kalena nebiga adeerka u noqdayna waa Nebi Muuse. Safiyana sheekadeedana waa sheeko iskugu jirtana colaad iyo jaceyl dhab ah iyo dulqaad iyo iimaan aan la ruuxi karin. Safiyana waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartayna magaalada Madiina, waxayna dhalatayna qiyaastiina sanadii 610aad ilaa 614aad ee miilaadiga, waana waqti ku beegana xilligii waxyiga Islaamka uu soo bilaabanayay. Waxayna kusoo barbaartayna guri ay ka buuxaana hanti iyo awood iyo sidoo kalena maamuus boqortooyo. Aabaheedana waxa uu ahayna Xuyey binu Akhdab, qabiilkiisa Bani Nadiir ayuuna waxa uu u ahayna sayid, waana nin aad looga dambeeyo oo go'aankiisana la qaato. Hooyadeedana waa Baraa binu Samu'aal oo ayadana kasoo jeedayna qabiilka Bani Quraysa. Sidaas darteedna Safiyana waxay xiriir dhiig ah ee la leedahayna labada qabiil ee ugu waaweynaa ee Yahuudda ahay ee deganayna Madiina. Hooyo Safiya ayaana waxay nooga sheekaynaysaana nafteeda, waxa ayna tirina: waxaa ahaana ilmaha uu ugu jeclayna aabahayga iyo adeerkayga. Meel kastoo ay joogaanna waa ay ii kaxaysan jireen, markaa u imaadana waa ay soo dhoweyn jireen, mana aysan iga hormari jirinna carruurtooda kale. Maalin ayaana waxaa dhacdayna in adeerka iyo aabahey ay maqlaan inuu soo baxayna nebiga aaqursamaanka. Safiyana xilligaasna waxay ahaydna gabar yar oo caqli badan, wuxuuna Alla qadarayna inay goobjoog ay u ahaatayna wadahadal sir ah oo dhex marayna aabaheeda iyo adeerkeeda. Waana xilli aabaheeda Xuyey uu ku dhahayna walaalkiisa Abuyaasir: waxa aadaana ninkaas nebinimada sheeganaya oo imaadayna magaalada Madiina, asagana maalinkii oo dhanna waa uu maqnaay, wax uuna soo laabtayna gambaldhici asagoo aad u daalan oo welibana niyo jabsan. Safiyana waxay tirina: waxa uu cararayna xaggiisana sidii caadada ahayd, laakiinse markaana midkood ima soo eegin. Waxaana maqlayna aabahayga oo cod hoose ku weydiinayana Abuyaasirne: ma isagii baana nebigii Towraadka lagu sheegay? Markii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu soo gaarayna Quba, ayuu aabaheeda Xuyey iyo walaalkiisa Abuyaasir ee go'aansadeen inay aadaan si ay usoo hubiyaan inuu yahayna nebiga aaqursamaanka ay sugaayeen. Safiyana waxay tirina: waxay maqnaayeenna maalinkii oo dhan, ugu dambeyntiina waxay soo laabteenna gambaldhici, iyagoo welibana daalan oo niyo jabsan oo socodkana kusoo daalay. Anigana waa uu cararayna dhankoodii sidii caadada ii ahayd, laakiinse midkoodna ma uusan isoo eegin murugada iyo rafaadka haysta dartiisa. Waxaana maqlayna adeerkayga Abuyaasir oo ku dhahayna aabahayga: ma asagiiba nebigii Towraadka lagu sheegay? Aabbana wax uu dhahayeyna: haa, asaga waaye wallaahi. Walaalkiisa Abuyaasirna wax uu ku dhahayeyna: ma hubtaa, mana aqoonsatayna sifooyinkiisii iyo calaamadihiisii? Saacadaasna aabbana wax uu dhahayna: waa aqoonsaday. Saacadaasna Abuyaasirna wax uu ku dhahayeyna: maxaa hadeertaan qalbigaaga ku jiro oo adigana aa go'aansatay? Aabahii Xuyeyna wax uu dhahayna: cadaawadiisa weliban inta aa noolahay. Anigana ereydaana waxa ay ku dhaceyna dhegteeda, waxaana ogaadayn in aabahayga iyo adeerkaygana ay og yihiin xaqiiqada, Maxamedna uu yahayna nebigii ugu dambeeyey aaqursamaanka. Aabba iyo adeerna ay u diidan yihiinna inay rumeeyaana keliyan inuu kasoo jeedana Carabta, mana uusan kasoo bixinna reer Bani Israa'iil ee wax uu kasoo baxayna reer Bani Ismaaciil. Ogaanshaha xaqiiqadaasna waxay u abuurtayna iftiin yar oo kasoo burqadayna laabteeda, inkastoo ayadan ay ku hoos jirtayna daryeelka aabaheeda kaasoo colaada hurinayay. Safiyana quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo hantida aabaheeda ayaana waxay ka dhigtayn inay soo doontaana rag badan. Marka koowaadna waxaa guursadayna Salaam oo ahaana nin abwaan caan ah, balse guurkaas ma raagin, waa ayna kala tageen. Kadibna waxaa guursadayna Kinaana bini Abi Alxuquuq, kaasoo ahayna qasnadahayahana reer Bani Nadiir, ahna mid ka mid ahna ragga ugu taajirsan uguna awooda badanna Yahuudda. Wakhtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Yahuuddii reer Madiinana waxay isku dayayaana dilka nebiga, waxa ayna samaynayaana khiyaano, waa ayna jebinayaana ballankii dhex yaalay. Taas ayana waxay keenaysaana nebiga inuu kasoo saarana magaalada Madiina ee usoo guuraana Khaybar, oo ahaydna magaalo beereed oo aad u hodan ah. Halkaas ayana waxay Safiya kula noolaanaysaana qoyskeeda iyo sidoo kalena ninkeeda cusub. Dhibaatadan intaas maysan ku ekaanin, laakiinse aabaheed Xuyey ayaana wax uu bilaabay inuu kiciyana fidno kale, waxuuna ahayna maskaxdii ka dambaysayna inuu dhacana dagaalkii Khandaq, taasoo ugu dambeyn keentayna in lagu dilana Madiina. Habeen habeenada ka mid ahna Safiya ayaa waxay ku riyootayna riyo cajiib ah, taasoo weliban ahna saadaal rabbaani ah, taasoo ahna dayaxa oo kasoo dhacayna samada, kadibna uu kusoo dhacayna dhabteeda.
Riyadana waxay ahaydna mid aad u cad oo dareen xooganna xambaarsan. Subaxdiina ayadoo la dhacsan quruxda riyadaas ayna waxa ay la wadaagtayna ninkeeda. Kinaanana waa uu fahmayna calaamada tafsiirka riyadaas. Intuu xanaaqay ayuuna wax uu ku dhuftayna dharbaxsho xanuun badan. Waana kadib markuu fahmayna dayaxa inuu yahayna nebiga. Wax uuna ku dhahayna, ma waxaa damacsan tahayn inaa guursatidna boqorka Madiina? Ma Muxamed baa rabtaa? Dharbaxshadiisana waxay ahaydna mid aad u kulul, waxayna raad ay ku reebtayna wejigeeda. Inkastoo Safiyan ay ku dhex nooleedna cadowga Islaamka, haddana ruuxdeedana waxay xiiseynaysayna iftiinka nuurka. Sanadii toddobaad ee hijiriyada, sanadii 628 ee miilaadiga, ayaa waxa uu go'aansadayna rasuulkan inuu soo afjarana halista Yahuudda deganna Khaybar. Waxaana hogaaminayana Safiya ninkeeda Kanaan. Waxa uuna ahayna mid dagaalka hurinaya, waxuuna adeegsanayana hantidiisa tirada badan asagoo u isticmaalayana Carabta kalena inay soo weeraraana Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markuu dareemayna halistaasna waxa uu usoo dhaqaaqayna magaalada Khaybar. Dagaalkana waxa uu ahayna mid qaraar uu socdayna maalmo badan. Khaybarna waxa ay lahaydna qalcado dhowr ah. Safiyana waxay ahaydna mid ku jirtana qalcadda Qamuus oo ahna tan ugu adag uguna difaaca fiican. Allana albaabada qalcadaha Khaybarna waxa uu usoo dirayna geesi aan la jebinin, waana geesi jecelna Alle iyo rasuulkiisa, Alle iyo rasuulkiisana ay jecel yihiin, waana Cali bin Abidaalib, Allaha ka raali noqdee. Dagaalkaasna dadkii ku dhintayna waxaa ka mid ahayna hogaamiyihii kaas welibana qabayna Safiya. Safiyana nolosheedana waxa ay soo gashayna xaalad aysan weligeeda aysan filanaynin, taas oo ahna inay kasoo tagtayna kursigii boqortooyada, hadeertaana ay tahayna maxbuus dagaal lagu soo qafaashtay. Markii dagaalka uu dhammaadayna Bilaal ibnu Rawaaxa ayaana waxa uu soo kaxeeyeyna Safiya iyo ina adeerteeda carshaan si nebiga uu u geeyo. Safiyan ina adeerteedana markay aragtayna meydadka dhulka daadsan, waxa ay bilowdayn inay qayliso. Safiyan inkastoo qalbigeeda uu jabsanay, laakiinse ma aysan hadlin, ayadoo muujinaysana xasilooni ayayna waxay u tagtayna khayru khalqillaah. Asagana markuu arkayna xaaladda wejigeeda, nebigeena markuu arkayna waxa uu ku yidhi, Bilaalow, ma naxariistii baa lagaa siibay markaa labada dumar aa soo marisayna meydadka raggooda? Markii asxaabta loo kala qaybiyeyna qaniimada, Safiya waxaa qayb ahaan la siiyeyna Dhihiya Alkalbi. Si kastaba ha ahaatee, asxaab kale ayaana nebiga u timid oo u sheegtay inay tahayna tala siyaasadeedna inuu gabartaas uu guursado. Nebigana nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaateyna waxa uu gartayna guurka gabadhan inay noqon kartana xal siyaasadeed oo lagu soo afjari karana colaada Yahuudda, islamarkaana ay tahayna sharfid loo samaynayana gabar uu dhalayna nebi. Intuu u yeeray Safiya ayuuna waxa uu ku yidhi, laba kala doorasho ayaa kuu bannaan: inaa ku xureeyo oo aa ku laabatana qoomkaaga, waana haddii aad diintaada aa haysanaysid. Ikhtiyaarka labaadna waa inaa islaamto, kadibna anigana aa ku guursado, markaasna aa ka mid noqotidna hooyooyinka mu'miniinta. Jawaabta Safiyana waxay ahaydna mid ka timidna qalbi hore usii jeclaan Islaamka tan iyo maalinkii ay maqashayna hadalka aabaheed iyo adeerkeed. Waxa ayna ku tiri, rasuulkii Allow, aniga waxaa jeclaadayna Islaamka, waana ku rumeeyeyna ka horna intaa ii yeerin. Diinta Yahuudiyaddana hadeertaana ma ku haystina aabba iyo walaal toona, waxaana doortayna Alle iyo rasuulkiisa. Markii nebiga uu arkayna raadkii dhaawaca wejigeeda ku yaalo ayuu wax uu weydiiyeyna waxa uu yahay. Safiyana saacaddaasna waxay u sheegtayna riyadii dayaxa iyo dharbaxshadii maseerka ahayd ee ninkeedii. Nebigeena waa uu dhowlo caddeeyey asagoo xaqiiqsadayna inay tani ay tahayna qadar Alle oo hore u qornayne. Ugu dambeyntiina ayada iyo rasuulkana waa ay isguursadeen. Meherkeedana waxa uu noqdayna xureynteeda. Maadaama xilligaas ay adkeydna cunto la sameeyey iyo sab, nebiga asxaabtiisa ayuu waxa uu ku yidhina qof kastana ha keenana wax la cuno. Asxaabtana waxay keeneenna waxa ay haysteen oo timir iyo cunto ah, qaarkoodna waxay keeneenna subag, qaarkoodna waxa ay keeneenna bur. Intaas ayaana laisku daray, waxaana laga sameeyeyna cunto macaan ah, taasoo magaceeda la dhahana xays. Waxuuna ahayna arooskeedana aroos aad u fudud oo baraka badanne. Markii nebiga iyo asxaabtiisa ay safraayeenna waxa uu sameeyeyna ficil la yaab leh. Intuu dhulka kadaloogsaday ayuuna waxa uu u dhigayna jilibkiisa si ay ugu fuushana geela. Safiyana ayadoo lehna xishood iyo edeb iyo jeceyl ayayna diiday inay cagaheeda ay saartana jilibka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Taas beddelkeedana waxa ay istaagtayna dhulkan si ay u fuusho. Intii muddada ay safraayeyna nebigana mar ayuu wax uu ku daboolayna go'iisa. Markii Safiya ay imaatayna magaalada Madiina, waxa ay gashay ee kusoo birtayna guriga ay ku nool yihiin xaasaska kale ee nebiga. Ayakana waxay bilaabeen inay xasuusiyaan dhibaatada aabaheeda Xuyey uu u geystayna muslimiinta. Safiyana markay maqashayna Caaisha iyo Xafsan inay isku sheegayaan inay ka sharaf badan yihiinna Safiya, ay waxay bilowdeen inay iska oyso. Hadalkaasna markuu rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu maqlayna waxa uu ku dhahay, maxaa ugu dhihi weysayna sidee igaga khayr badan tihiin, ayaduu ninkayga Moxamed uu yahayna rasuul, aabahayga Haaruunna uu yahayna nebi, adeerkaygana uu yahayna Nebi Muuse? Safiyana hadalkaasna waxay ka qaadayna kalsooni aan la qiyaasi karin. Safiyana ma aysan ahayn oo keliyana gabar qurux badan, ee sidoo kalena waxay ahaydna gabar cibaado badan oo caqli badanne oo deeqsiyad ah. Markii rasuulka sakaraatulmoodka uu u imaaday, waxay tirina hadal qalbigeeda ka soo go'ay, wallaahi nebi Allow, waxaan jeclaan lahaa xanuunka ku haaya ina aniga lagu wareejiyo. Xaasaskii kalena waxay bilaabeen inay fiiriyaan, waxayna iskugu baaqaayeenna isha ayagoo ka wadan inay hadalka macaanaynayso. Nebigana waxa uu ku yidhina, dhaqdana afkiina, wallaahi waa run waxa ay Sheegayso. Taasina waxay ku tusaysaana daacadnimada jaceylka ay u qabtayna rasuulka. Waqtigii waa uu soconayaa, sanadahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday ilaa markii dambe la gaarayna waqtigii Cumar uu talinayay. Safiyana waxay jecleed inay soontana maalinka Sabtida sidai u soomi jirtayna yaraanteeda. Sidoo kalena waxay xariiri jirtayna familkeeda Yahuudda ah. Maalin maalmaha kamid ahna jaariyadeeda ayaa waxay u sheegtayna Cumar, asagana waa uu u yeeray. Safiyana waxay ugu jawaabtayna si caqli ah, waxayna ku tirina: "Maalinka Sabtida Ilaahay waxa uu igu bedelayna maalinka Jimcaha, halka Yahuuddana waxaa ku leeyahayna qaraabo, anigana waa xiriiriyaa maadaama diinta Islaamka ayna farayso." Safiyana markay guriga ay ku laabatayna ma aysan raacdaynina gabartii jaariyadda, mana aysan ku qaylinin. Waxa ayna ku tirina: "Orod, xur baa tahay." Markay xilka uu qabsadayna Cusmaan binu Cafaan oo la gaarayna xilligii fidnada oo welibana la dili rabay, gurigiisana ay go'doomiyeenna ciidamo badan, Cusmaan xilligaas muusan soo bixi karin, mana uusan haysanina biyo iyo badar. Hooye Safiyana waxay qaadatayna door geesinimo leh. Marka koowaadna waxay isku daydayn inay fuushana baqasheeda, ayadu welibana cunto iyo biyo u wado, laakiinse waxaa ka hor istaagayna kooxdii go'doomisayna Cusmaan, waxayna wejiga ay ka garaaceenna baqashii ee wadatay si ay u celiyaan. Safiyana waxa ay tirina: "I celiya, yuusan ninkaana i ceebaysanine." Markii ay awoodi weysayn inay cunto iyo biyo ay u geysana Cusmaan, ayaa waxaa kusoo dhacdayna xeelad kale, maadaama labada guri ay isku dhagan yihiin, inay alwaax ay saaratana guriga korkiisa. Buundadaas qarsoodiga ah ayayna waxay usoo marin jirtayna biyaha iyo cuntada intii muddada go'doominta uu ku jiray. Hooyo Safiina Ilaahay waxa uu siiyeyna nolol dheer oo ay ku gaartayna ilaa khaliifnimadii Mucaawiye, waxayna ugu dambeyntii geeriyootayna sanadii 50aad ee Hijiriyada, waxaana lagu aasayna qabuuraha Baqiic, iyadoo loo dhinac dhigayna hooyooyinkii kale ee mu'miniinta agtooda. Intaysan dhimanina waxa ay ka tagtayna dardaaran, waxayna lahaydna hanti qiyaas ahaan gaaraysana 100,000 oo dirham, waxayna u dardaarantayna saddex meelood meel ka mid ahna in la siiyeyna wiil ay habaryar ee u tahay, kaas welibana ahna Yahuudi oo welibana ah Muslimiin. Taasna waxay muujinaysaan inaysan iloobinna xiriirka qaraabada xataa markay dhimanaysay. Allow u naxariisa hooyadii mu'miniinta, anakana nala soo saarna ayada iyo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waa hubaan inaa qisadan wax badan aa ka faa'iiday. Ha iloobina inaa muuqaalka laag saartid oo kusoo beertidna YouTube-keena Jiil Media. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama.